Hambalyo, hambalyo, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diano, taliyaha booliska Soomaaliya. Maxaa khamiis sugay? Maxaa khamiis sugnay? Maxaa khamiis wada sugnay? Wax wixii soo daahaa kheyr ku jiraa. Finally waa hambalyo magacaabistiisa. Marka reer Puntland maxay kusoo kordhin kartaa? Dad baa leh ujeeddaa laga leeyahay, dan baa laga leeyahay. Waaya, caawa qodobkaas qodobka ugu horreeya oo aan qaada dhigayo waaye ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo leh busaaradii waa qeylinaysaa, busaarad baa jirtay. Nooca busaaradda Ayuub uu ku tilmaamayo Jenaraal ninka la yidhaha Asadna, bal ayadana inta soo qabanaan qoorta midi ka saaraynaaba. Yaa ma busaaraddii maa isku beddesha xanaaqi Deni? Ma Ayuub baa qaraarsan? Waa fahmi laana. Qisada uu isoo qaata maanta ayadana waxbaan ka leeyahay. Waxaa igu sii daran gabar la yidhaha Sakiyo, iyadana ma jarnaala ma corneela kabtan miya ma aqaane, waa nagu daarata leenno. Waxay taagan tahay iyadana fake husbandkeygii hore kheyr baa iigu jira haddii lee magacaabo qayb kamida kheyrka waaye. Waa fake kheyrkaa sheegaysa maxay tahay? Ayadana waxaan leeyahay, Zakiyey, ma haddaan sheegaa mase qaybta dambaan ka dhigaa? Fake laftirkiisa gadaal iigu dhig. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadii maanta golaha wasiirada ay ku ansixiyeen taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano. Waaya, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha waa u hambalyanaya. Marka hore shaqo fiican bay qabteen. Caawa kale in loo hambaliya qof kale iskama mucaarado mugta. Qofka markuu shaqo fiican qabtana laandheere, hadduu shaqo xun qabtana waxaa leeyahay war ordo naga tag, waa ku fashilanta tane. Wixii uu nebi maaha mugta. Nimankan siyaasiyiinta Xasan, Xamse iyo golihiisa wasiirada waxaan leeyahay hambalyo. Muuqaalkan u share gareeya, u like gareeya madaxweynaha Asad. Marka Asad in la magacaabo maxay ka dhigan tahay horta? Asad in la magacaabo waxay ka dhigan tahay nin ciidana, nin hadda suursuuroonayo maaha sida Sulub mogtaha been ilaaha caayay, nin suuroonayo wax yariis fasaliin iyo roseeto maanta inta marse iyo dhuqdhuq kama shaqeeya Asad. Asad waa ciidan. Asad waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ka soo jeedaa qoys la dagaalanka argagixisada caan ku ah. Aabihii, isaga, walaalkii Maxamuud, dhammaan Xamar iyo Soomaaliyana maxay halgan ugu jirtaa la dagaalanka argagixisada. Taliyo booliis oo iska jiifanaya maana, taliyo booliis oo khibrad u leh la dagaalanka argagixisada, maadaama argagixisadu ay dalkeenna la daala dhacday sumcad ahaan, sharaf ahaan, dhaqaale ahaan, wax walbo. Ninkii shaqada qaban lahaa waa shacab horto. Nin suuroonaya laguma keenin, mid iska labisanaya xarakoona laguma keenin, nin ciidan ah oo inuu dhinto Puntlandna diyaar ugu ahaa, Soomaaliyana diyaar u ahaa horta, taliyo booliis ah ee bogey bowe waxa walba u taqaanaa walaalkay hambalyaan leeyahay horta. Intaas bas ayaa gudbaya. Puntland maxay u dhibi kartaa? Maxay ka jari kartaa? Dad badan oo careysan oo tiro yarar waaye, minority ah oo Deni miya tiimkiisa ma garanaya, Ayuub kamid yaha oo dhahaya ninkan saan weeye, inta weeye, ma laha inta feeri. Asad xaq buu u leeyahay, waa nin Majeerteena, waa nin Hartiya, waa nin Bahdir Roobla, waa nin Cismaan Maxamuuda. Saami qaybsiga Soomaaliya, awood qaybsiga beelaha 4.5 na adeer waa nin Majeerteen, xaq buu u leeyahay. Ma geeyey? Waa geeyaa, meesha ma taala. Waa nin laandheeraa. Majeerteen markay imaaday Cismaan Maxamuud, qabiil ka laandheeraysan Soomaaliya maba ku jiraba, qabiil ka laandheeraysan geyga qaaradda madow maba ku jiraba. Waa geynaa. Xalay Xasan Shiikhna laba taliyuu siiyeba, laba advisor oo isaga ah uu siiyey. Marka waxaa lasoo xiray ama laga jawaabayey sheekadii Siciid Deni ee ahayd wadahadal baa ogolnahay, soo dhowaa la dhahay. Puntland hadda kadib inta ka maqan iyo Puntland hadda kadib wax lama siiyo iyo waa soo dhammaatay. BSF, Asad BSF shaqo kuma laha. Haddaad la socotaan xilkaas mar ka tegey inta uusan madaxweyne u tartamin Puntland. Shaqada BSF iyo dadka Deni ka cabaajinaya iyo shaqada ninka wato Jenaraal Maxamuud baa la yidhaha, waa walaalkii isaga la dhashay, Maxamuud Cusmaan Cabdullahi Diyaani weye. Ninkaas baa howsha intii ugu dambeysay, waayihii ugu dambeysay, sanadii ugu dambeeyeyba Asad nin siyaasiya oo mar madaxweyne u orda, hadduu soo waayana Soomaaliya wax ka raadsada, nin odayoonu ahaaba Asad. Shaqada BSF ta lagu sheegaya bagagacdi bururacbacdi maanta yaraysi abti waxay ahayd Maxamuud waa shaqada ninka wato. Maxamuud is not easy also asaga xataa saas ula socda. Ninka derisaan isaan uga yeersiinaya waa Maxamuud. Maxamuudkaaba Haaland ahba, Haaland kulan kasta gool leeyahay, assistantiga waa yaabe, darbo shoot Maxamuud asaas. Haddii Asad shaqada loo dhiibi lahaa Boosaaso shaqada maba joog, maba ku ekaan ilaa qarniya la isku fidi lahaa. Ilaahay baa kaa wada taliya booskaa dhiga daniyo. Intaas wey, intaas baa uga baxayaa BSF. Booska waa BSF, weligiis buu ahaaba.
Haddii xataa Jenaraal Asad taliyaha booliska naga aada, aniga Maxamuud baa ku haraya, taliyaha BSF ta, ku-xigeenka BSF ah. Dee Waceeslaha iyo nimankan Cismaan Maxamuudka dadku ma yaqaanaan, waa qabiilo weligood soo jiro waay. Waa Manchester United iyo Arsenal waay, Man City iyo ma Aston Villa iyo ma wallahi waa inta taas godaa. Ninkii Ayuub ahaa, Ayuub wuxuu yidhi: "Boosow, adeerkaa Xasan ma u sheegtay in aanan laga duuli karin Boosaaso hadda kadib? Hadda kahor waa lagu qashqashaaday, waa lagu yeelay o bararaq." Ayuubow, busaarad baa heesa. Markuu maanta maqlay rasaastii ka dhacaysa Boosaaso ee dabaaldega Boosaaso, waa la yaaba maanta. Wuxuu leeyahay ileen busaarad baa ragga heysay, in la magacaabay sugaayeen. Waa hadalka Deni mogta, isaga hadalka Deni le. Haddaad Ayuub aragtid, Deni baa aragtid. Deni madaxweyne ah waa xishoonaya. Ayuubu ii geli waa adi Deni dhamarta ana aragtid. Ayuub le qoraalkiisa akhri, Deni meesha ka dhex helaysaa micnaha cayda, aflagaadada, sumcad xumada, weerarka bareerka ah, gardarrada, kulli odagaa diyaar raalli uga ah. Waxaan qaray mahay aniga, odagaa raalli uga ah, odaga le usoo dhiibaya Deni. Marka maxaaba qoraalka Deni iyo kii TikTok u qaabilsanaa iyo maxaa ka doonaysiinba? Ayuubow, busaarad, busaare Soomaaliya markhaati ka noqda. Nuuca busaarada soomeen, tii shiidka, jeeb xanuunka, rafaadka soomeen. Horta busaaradda mise magac kale oo reer Puntland u baxsadeen? Busaaradda ma isku khilaafsanna haddane siyaasadda Soomaaliya waa isku khilaafnay. Ayuubow, reer Punt Deni iyo Deniyow, siyaasaddii isku khilaafnay, sportsku waa isku khilaafnay, kulamadii NCC waa isku khilaafnay, xataa dagaalkii Al-Shabaab waa isku khilaafsanay. Hadda busaaradda, magacii busaaradda isku khilaafsanna. Busaarad taa waxaa la dhahaa jeeb xanuun, shiid. Ayuub, Kabtan Ayuub waay oo Jenaraal Asad Cismaan ku caynaya kahor busaarad, kahor baahi micnaha. Ayuubaa caynoy micnaha. Ayuub baa busaaradii soo tuuray, wuxuu ku tuurayay Jenaraal Asad oo qoyskiisa iyo isaga farac micnaha shaxaad looga doonto Puntland oo dhan ah micnaha. Ka waran ciidan dhowr BSF oo dhowr iyo toban kun ah ninka bilaha? Xataa haddii ciidanka oo ka waran ay goosteen Maraykanka markii ay goosan jireen mishaarka oo Trump ula bixi jiray, hadda waa soo laabteen Maraykanka iyo BSF waa socotaane. Berigaa ninkii 15,000 oo wiil biilaya baa Ayuuboo Jarmal ka yimid wuxuu leeyahay busaarad baa ku haysa. Waa fikirka Deni. 15,000 oo ciidan ah oo Bari ilaa Qardho ilaa Garowe ilaa Boosaaso argagixiso la dagaalaya oo buuraha ku jira, jiifka, cunnada, dharka, shoppingka, biilkooda ilaa reerahooda ninka u biilaya, haddii busaarad hayso, Ayuub oo qol iyo fadhi ka dega Jarmalkana uu busaarad ku caynayo, annaga iyo Puntland busaarad waa isku dagaalsanna micnaha, busaaradda isku dagaalna. Maxaan samaynaya marka? Mise Deniyaa usoo dhiibatanna ma garanayo wallahi. Intaas taas wuxuu yidhi hadda kahor Gaalkacyo maxay kuu dhaafin waayeen garoonkii Boosaasaas? Maxaa lagu yeelo? Dhegeyso, waa runta. Qisa waa igu qabsata meesha la yidhaha Boosaas, Gaalkacyo. Niyow, madaxweynaha Uganda Museveni haddii staffkiisa, staffka uu leeyahay, airportka uu ku haro meel aan meeshiisa ahayn, airportka isaga reebo, asaga gudaha meesha wax kastoo kala kulmi karaa. Waana dee sababta Axmed Madow staff ula imaan jiray oo Cabdiweli Gaas waagii hore staff ula imaan jireen, haddana waa laandheerayaal. Macnaha airportka protocol baa ka jira. Marka aniga ma rabo inaan hadda ku dheeraado jambalkaas garoonka Boosaaso, maamulka madaxweyne Deni iyo kan Garowe iyo kan meesha la yidhaha Boosaaso, kulli ixtiraama u haya aniga, kulli ixtiraama. Jambalkaas waa kaa, waa iska caato, waa tufo kaas, waa laabtay, sababtoo waa deegaano nabada maamul leh, maba ku saqajaamayo. Waa yihiin iyo waa yihiin ma dhahayo, laandheerayaal waaye. Waxa anagay ayagana waxaa rabnaa iswadaarsan karnaa, cirkaa iskula buubi karnaaba. Adiga waa adiga dhib ku haysto, wasaaradii baa isku khilaafnay, qaraar iyo dagaal baa kaa muuqdo. Qoraalka inaad soo qorto xataa umalaysa 1 hour, 2 hour hore. Aniga fiiri, inta Gaalkacyo ka qaatay proof yaa baa ilaa Boosaaso tagay. Aniga haddii reer Puntland iyo ciidan Puntland ay rabaan checkpoint kasta booska miya oo cabadaada sigaarka taagan, aniga hore u soco, laal dheera waxay isla taagan yihiin. Boosaasi waa jabal caata ah waxaas niyo. Dadkaasna sharafa waay reer Puntland. Denina maaha, adigana maaha, xataa Deni yani wax iga sameynba. Tan jawaabtaada waay. Dadka reer Puntland sharaf iyo karaama agtiri keliya. Aniga dadaa u tegey, u safray, la laadheereeyey, mar ii qaday, maraan u qaday, waa dadaa qoraal aan ku kala tegi karinba. Intaas waay. Ayuu jambalkaas waa caato ee adiga Asad in la Diyaano, in la magacaabo, hurdada waa kaa tagtay. Cali ilaa hadda waa soo jeedaa. Ay qoraal lay soo qoray Facebook jag, hurdada waa biibtay. Waxaan horaa kugu sheegay magacaabistan, warqadan diyaaray ahayd le.
Ee qamiista lagu badato maane, ninaan dhib soo marin male. Deri meeqa habeen uu seexa waaye waagii doorashada oo Ciise Riyoolo jaabku dhaxal u galeen. Dhowr qamiisaa sugeyn, waa la guulaystaa. Ninaan soo jabin, ninaan soo jabin nin maaha. Final guusha waa haynaa. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gebagabeeyo Jarnaal Sakiya, gabar la yidhaha Jarnaal Sakiya, jarnaal hore, saragaal hore waxay ahayd, maaqaan booliskaasi ku jir jirta, waa koofi dheereed, aqoon fiican uma lihi, laakiin gabar sharaf leh, asluub leh, akhlaaq leh. Berigii Farmaajona walax un sa sameysa, walax daardaartay, walax un sa sameysay, walaxa qurux badneed. Hadda maraan tegay Xamar baa arkaya hal askariya daba socda, cid hataa rabta male. Awii waa ilashu dhow yihiin muta dembi ka soo geshay shaqadooda maaha, mahaase iska wareegaysa iyadoo fol dheer. Waxaan rabay walaashay intaas kaftan waaye, gabar qurux badan oo taliyi booliis soo noqoto, laan dheer ah iyo ku-xigeen waxay taa maaqaan ku dambaabi makar, waa ilaabey. Qof wax iga sameeyey maba xasuusta xilkiisa. Aniga waxay soo qorta bariga waxaa qeyr iigu jiray oo aniga maraa islaa qeyraa kuugu jiro, qeyr waaba iigu jiray, ex fake husbandkeygii baaba la magacaabay tirno. Horta ex fake husband maxaa laga wadaa? Dad badan ma fahamsana mogta. Fake husband means aniga iyo atriisho kale oo dadka suuqa ay noo geliyeen waa saaxiibkiis ama waa xaaskiisa. Macnaha labadeennan wax nagama dhexeeyaan iyo atriishada ya hore atriishada waxba kama dhexeeyaan, laakiin maybe dadka kuwa wasiirkeena ha noolaado dhamaartay, wasiirkeena ha noolaado, kuwaasaa suuqa waxay gelinayaan atoore atriishada waas qabaan camal no. Warka saas waa horta salaadiisa. Meesha shukaansan jireen aniga war mahaayo, maqaayaday ku cunayaanna kabalyeeri wax kama noqon, maqaayaday ka casheynayaan aniga kabalyeeri kama noqon, gurigay jiiftaanna aniga washmaan kama een, Ilaahay baa iga garanaayo. Laakiin hal su'aal baan isweydiinayaa, waxaan isweydiinayaa oo Sakiir rabaa inaan uga tago barnaamijkayga. Sakiyoy, fake husband waa narrative la abuuro, sax, oo dad ay abuureen, waana narrative qurux badan ba in Asad Diyaano lagugu xantaaday. Adi laftarkaaga nasiibaa leedahay, adaa nasiib leba oo Asad Diyaano lagugu xanta mugta. Adi siduu ma lagugu xantaaday mise Boosa lagugu xanta mise waxa lagugu xanta Maxamed Shiina lagugu xantaaday, General Asad Laadheera mise Shiina Culiya lagugu xantay? Laadheera lagugu xantay. Adaaba dhowr habeen hurdo fiican seexataba abaaye. Laakiin hal su'aal aan ku weydiinayaa: narrative-ka suuqa la geliyey, buuqaas adi laftarkaaga markaas ama abuuratay markaas? Hataa su-aal isweydiin muduma, maxaan kugu dhaha saas gar Ilaahay taqaanaa. Suuqa in wax la geliyo moogta dadka bas kuma gelinaya marmar atriishada atooraha midaa suuqa xataa gashan kara moogta, dadweynaha u dhiibi karo. Maxaa saas kuu dhaha? Marka waxaan kuu dhahay adiga hadda laftirkaaga taliyaha marka la magacaabo buuqan maxaa u abuuratay adi laftirkaaga? Kind of attention waaye moogtahay. Waxay taas i tusinaysaa marka buuqa hore inaan abuuratay, haddana isla buuqaas inaan xasuusinaysid micnaha haddana